Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi ayaa kormeer ku sameeyey bangiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu gudoomiyuhu sidoo kale kulan la yeeshay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta bangigaasi. Kadib markii kulankaasi oo muddo saacada qaatay uu soo dhammaadayna, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, islamarkaasina waxa uu sheegay in baanka dhexe ee magaalada Ceerigaabo ay ballaadhin ku samayn doonaan.
Maanta waxaan joognaa waa gobolka Sanaag, magaalada caasimadda Ceergaabo. Goobtan waa banka dhexe Jumhuuriyadda Somaliland, laantii Ceergaabo. Halka maanta waxaan u nimi inaanu branchka halkan uga furan aanu shaqaalihiisa aanu wareysano, isla markaana wixii ka dhiman baanka dhismihiisa aanu dhammaystiro, insha Allahu. Hawl kale anu kule waan socdo oo ku saabsan jidka isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waanu qalab u soo iibinay haddii aanu nahay Banka Dhexe Somaliland, kusii maalgelinay labadaa howladood. Maanta halkan u imi. Markaa shaqaaluhu sida waanu wada hadalay, waxyaaba badan baanu iska wareysanay. Insha Allahu waxaanu ku ballanay inay hawshana kordhiyaan, anaguna wixii nagu waajiba aanu insha Allahu u qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.